Waxaa maalintii labaad bandhigga suuqyada magaalada Muqdisho ka socda xarunta Beerta Nabadda, halkaasi oo isugu yimaadeen ganacsato kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo leh hal abuur marka ay samaysteen. Haddaba inta wakhtigu noo saamaxo waxaan booqashooyin ugu tegi doonnaa goobaha ganacsatada ay ku soo bandhigayaan suuqyada magaalada Muqdisho xarunta Beerta Nabadda, si oo aanu markaasi waraysiyo kala duwan aanu la yeelan doonno. Sidoo kale waxaan booqan doonnaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee hal abuurka samaystay, hadday yihiin farshaxaniistayaasha ama dhallinyarada aragga naafada ka ah.
Magacaygu waa Qaali Cilmi. Waxaa ahay aasaasaha iyo mulkiilaha Umicnaaye Classic. Waxaa soo bandhigaa farshaxanka gacanta noocyadeeda kala duwan sida boorsooyinka, koofiyadaha. Ragga waxaa u diyaariyey shaalalkan iyo koofiyadahooda isla socdo. Dumarka waxaa loo sameeyey koofiyado, sagsaaman, taakooyin. Waxaa loo sameeyey xaadxirka tinta lagu xirto. Ilmaha yaryarka oo caruurta waxaa u sameynay umusha ilaa 6da bilood kabo iyo koofiyado isla socdaan. Sida waxaa diyaariyey furayaasha waxyaabaha lagu quruxsado. Farshaxaniistayaasha kale waxaa ugu duwanahay waxaa sameeyaa loogooyinka tiifiyada caanka, kambaniyada, magacyada caadigaa sameeyaa. Waa kaas. Maanta waxaa ku faraxsanahay maalinta labaad inay tahay suuqweynaha Muqdisho. Waxaa sameeyaa kitaabada noocyadooda kala duwan, size walba uu leeyahay marada waa u sameeyaa. Waxaa kaloo sameeyaa maryaha miisaska lagu sharxado oo miiska fadhiga iyo miiska qadada. Midkan waa marada miiska qadada. Wuxuu wataa fargalkaas yar oo istiraashada ama tiishka la suranayo. Waxaa ka sameeyey diseyno badan, diseyno badanaa ka sameeyey. Kuwan waxaa waaye kuwa miisaska oo qadada la saarto ama fadhiyada lagu sharxado. Waxyaabo badanaa sameeyey. Waxaa leeyahay xarun, waxay ku taalaa Madiino. Waxaa bixiyaa cashiro, arday kalaa wax baraa sida Sabtida ilaa Arbacada, Khamiistii, Jimcaha. Online-ka cashiraa ku bixiyaa. Waxaan rajeynayaa inay bulshada isoo booqan doonto insha Allah. Waxaa u mahad celinayaa TV-ga Kulmiye oo isoo booqday.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa bandhiggii suuqyada magaalada Muqdisho oo maalintii labaad ka socda Beerta Nabadda. Waxaa halkan ku soo bandhigay ganacsigooda kala duwan shakhsiyaad dhallinyaro ah oo hal abuur ayaga gooni u ah samaystay. Sida aad arkaysaanba hadda waxaa la joogaa Naacim Herbal Oil oo ay markaasi ah hal abuur ay samaysteen gabdho da'yar ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ku soo dhawow Kulmiye TV.
Waan kuma dhawahay. Awalan waxaa soo bandhignaa saliidda madaxa keliya ma sameyna saliid keliya, waxaa sameynaa xawaajiyaasha oo zaytun naacima ayadana waxaa sameynaa isbareyga madaxa, waxaa kaloo sameynaa saliid oo bahalkii ee xulbada oo lagu halamarsado gacmaha, sida gabdhaha hadda sanadkan waxaa jira gabdhaha waxay jecel yihiin waa budbutac iyo waxaa ayadoo saliid oo laga soo sameeyey oo xulbada waa haynaa. Waa kaa.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xawaajiyaashan oo aan ka sameynay xawaajiyaasha dalka caadiga ah. Saliidii waa tanaa oo madaxa, tan kalena waa tanaa oo lugaha iyo gacmaha la marsanayay oo xulbada ah. Sidoo kale isbareyga oo madaxa, yacni aad isticmaashid kalar degan oo casaana ku siinaya, aad u qurux badan, adoonan marsan bahalkii kiimika. Walaa bulshada samid waxaa leeyahay waxay talo ganacsiga yaraan iyo weynaan ma lahan, qof kasta meeshuu kasoo bilaabo waaye. Anna waxaan rajeynayaa insha Allah meel fiican iyo heer fiican inaan ka gaaro. Dadka waxaa sameeyeen oo inay tayo u yeelato, siiba gabdhaha inay timaha usoo bixiso. Gabdha iyo rag iyo dumarba waa la marsadaa. Intii qaadatan xumaan kuma arkin, maasha Allah, intaan sameynayay.
Waa Juweeriye Cusmaan Baxsan, managerka ama milkiilaha Hazal Shoes and Bags oo ku taala degmada Waaberi, gaar ahaan Via Liberia. Waxaan maanta ka mid nahay bandhiga suuqweynaha oo dhacaya markii afaraad. Annagu waxay noo tahay markii labaad aan ka qayb galno bandhigan suuqweynaha. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa Hazal ahaan. Waxaa waaye waa bandhig ballaaran oo dadka ganacsatada ay isugu yimaadaan, dadka customeriskana ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waxaa la sameeyaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Hazal ahaan waxaan sameynay qiimo dhimis ilaa ay gaarayso 50%. Alaabaha aan hayno waxaa ka mid ah boorsooyinka dumarka, kabaha dumarka, dharka dumarka, cabaayadaha, turaaxadaha, wax walba ay dumarka ku labistaan. Markastana waxaan diyaar u nahay inaan macaamiisheena qancino, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa leenahay kusoo dhawaada Hazal Shoes and Bags, mar walba gacmo furan. Page aan leenahay, nagala soo xiriira meesha, naga soo follow gareeya Facebook, Instagram, TikTok, all of them.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacayga waa Ismaaciil Xasan Maxamed.
Ookiyaalihii, wax walbo dumar yacni oo khuseeyo iyo ciyaal, dhar hadday ahaan lahayd fashion accessories, waxaas dhan ay iibinaysaa. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay bandhiga suuqweynaha ee sanadkiisa afaraad. Waa rajeynaya dhammaan customers inay aad u soo dhawaadaan maadaama discount weyn loo sameeyey. Waxaa leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta qiimo dhimista la sameeyey.
Igo saddexaan waa Warda Aadan Xuseen.
Gruubkan yaa ku midaysan?
Group waxaa iskugu nimaadnay team together oo artistiyaal ah, oo markaas xagga waxaana keenay inaan yani suuq weynaha Muqdisho aan ku soo bandhigno farshaxankayaga, taasoo ah inaan wax sawirno flowerska guriga, yani dadka, wax kasta, everything la sawiri karo. Kow aniga wax sawiridda waxbarasho umaan gelin, laakiin self study baan sameynay, anagaa baranay oo because waa xirfad, skills waaye. Markaas annagaa isbarnay. Lama dhihi karo meel baa loo galay amba meel laga bartaa way jirtaa Soomaaliya. Annagaa isbarnay, qof kastaba isagaa isbaray. Saasay tahay together iskugu nimaadnay. Markaa anagoo tiima ayaamaan ka soo qayb galnay suuqweynaha bandhiga Muqdisho. Xarun ii furan ma jirto, laakiin waan sawirnaa, waana laga soo dalbadaa sawirada. Xaafadan ku sameynaa, soo kaleeto social meelaha qaar waan soo dhignaa.
Social media.
Haa, markaas waa la arkaa. Facebook baan leeyahay, Facebookaasi waa Wuruud Aadan baa ku qoran. Sidoo kaleeto Facebook kalaa jira, Futuush Artist. Yes, labadaas waana laga heli karaa. Kasoo dhawaada. Bulshada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa yacni in la dhiirigeliyo dhalinyarta ayagu jecel inay xirfadda horumariyaan. Keliya tan ma rabno inaan intan ku ekaano, ilaa iyo meel fogna ka gaarnaa rab.
Milkiilaha IQC oo markaasi ah nin dhallinyaro ah oo markaasi aragga naafada ka ah, waxauna soo bandhigay agabyo kala duwan oo markaa uu ku iibiyo qaab online ah. Bal ugu horreyn magacaaga?
Magacay waa Ismaaciil Ibraahim Cumar.
Ismaaciil, IQC maxaad ku soo bandhigtaa? Qaab oonkee dhinacankee ayaa markaa ganacsiga ka qayb gashaa?
IQC waxaan kusoo bandhigaa agabkan hortaada yaalo, sida productigaas oo laga sameeyey dalka wadanka, jam am furun ama ismarisa horta la dhahaa magaciisa. Waxaan ka soo saaray dalaga ka baxo wadanka. Marka rootiga iyo waxaa la marsanaa keega bahalkaas ujeedid, midkan kalena waa saliid waaye saa ujeedidba. Marka IQC horta waxaa soo saaraa agabkaas. IQC marka wuxuu ku gadaa online iyo waxba waan ku gadaa, caadina waa u gadaa, waa laga soo dalbadaa, waa geeyaa meelaha goobaha geeyaa, delivery aan leeyahay.
Marka agabyada aad ka samaysa ama qudaarta noocyadeeda duwan aad ka samaysa maxay kala yihiin?
Sida cambihii iyo babaygii aan ka sameeyaa iyo isbaandheeska aan ka sameeyaa. Marka aad waxa waaye waa khudaar oo fresh ah oo maalin waliba la heli karo oo wadankana oo aad laaga isticmaalo oo nafaqana leh oo dadkan wax u taraayo.
Waa tahay. Yaa kaa kaalmeeya samaynta cuntooyinkan?
Baashaan ana sameeyo. Marka adi hadda horta mashiiminka xataa haddii caawinteeda oo u baahana haddaa heli karo oo investment lee sameeyo dhammaan iyo bulshada iyo kambaniyadaba, waayo mashiiminka lagu sameynayo hadda ma haayo. Waa mashiin yara hadda ku sameeya, xataa marka qaar markuu kululaado cabaar markuu istaagsanaado kadib wadan dib u shaqeeyaa. Marka aada ugu baahanahay, marka dad oo ila shaqeeyana waa leeyahay oo tababaray. Marka saas waa.
Ma sanadkii ugu horreeyay aad ka qayb gashaa bandhigan?
Sanadkii ugu horreeyay haa, waa maanta ugu horeeya, qofkii ugu horreeyay oo ID limit oona soo saarto disability aniga ah.
Marka qaabka online-ka ganacsigaaga ma ku socdaa iibsiga ama ganacsiga?
Ma si fiican ma ugu socdo, inaan bulshadii weli si fiican uma wada gaarin, ma fahansana. Marka dadada i fahansan, dadkii i fahansan iyo dirsaalihii marka iyagana u sheegaana isoo wacaan, iyagaasaa marka saas loogu geeyaa.
Marka maxaad u baaqaysaa ama aad codsanaysaa?
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadda waxay joogaan horta inay kambaniga fast horta oo lasoo garab istaago, mashiimanka u baahan yahay oo la iibiyo, dhaqaale ku iibsado oo ay siiyaan, kadibna waxaan soo saarayna inay iga iibsadaan oo iga gataan, say oo u ogaadaan qof disability inuu wax soo saari karo oona noloshiisa kaafi karo oo bulshada la mid inaan nahay oo bulshada iyo annaga isku mid nahay, aan wax kala dugneen inayna ogaadaan oona ogaadaan aan rabaa. Qofkii inaa oo warshadaha inay iga saacidaan rabaan oo inay i iibiyaan dhaqaale Oo igu saacido ama kambani ha noqdo ama hay'ad ama government ha noqdo, inaa investment ii sameeya ama inay isoo booqdaan u baahan. Lambarkeyga waxaa waaye furaha waa 8043485. Qof walibana xaruntee waa uu soo booqan karaa, diyaar waa. Qof waliba inuu investment ii sameeya rabo, xaruntee waa u furantaa, waa u imaan karaa. Welcome.
Bandhigga suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu socdaa sanadkii afraad, iyadoo sanadkiiba mar lagu qabto xarunta Beerta Nabadda, halkaasi ay isugu yimaadaan ganacsato aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo leh hal abuur. Xasan Maxamed Cali, Xasan Anteena, Kulmiye TV, Beerta Nabadda, Muqdisho.